Iyadoo si habsamiya weli uga sii socdo garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ciyaarta koobka gobollada dalkani Somaliland ayaa galabta ciyaar aad u xiiso badan dhex martay xulalka gobollada Sool iyo Gabiley, taasoo qayb ka ahayd soo dhammaadka wareeggii labaad ee tartanka koobka gobollada dalkani Somaliland. Waxaana ciyaartan ahayd ciyaar aad u huf ay labada kooxoodba soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan, iyadoo ay guushuna halkaasi ku raacday xulka ciyaartooyga ee gobolka Sool, iyadoo qaybtii dambena ciyaartaasi uu gool u dhaliyey laacibka Axmed Foosi oo sitay nambarka 7aad, taasoo u suurtagelisay xulka ciyaartooyga ee gobolka Sool inay ku hanto 4 dhibcood. Waxaana gruubka ay haatan ka wada tirsan yihiin gobollada Sool iyo Gabiley uu hogaaminayo gobolka Sool, iyadoo gobollada Gabiley iyo Berberna ay leeyihiin min hal dhibcood. Waxaana gruubkani gobolka Saaxil uu yahay mid ay aad isugu dhibcadhow yihiin, isla markaasna la filayo inay ku kala bixi doonaan wareegga saddexaad ee dhex mari doona kooxahan. Kadib markaa ciyaartaas si rasmiya u soo gabagabooday ayaa ciyaartoyda gobolka Sool ay ka muuqatay farxad iyo raynrayn, ay sheegeen inay ku hanwen yihiin inay ku guulaysan doonaan tartanka ciyaaraha koobka gobollada dalkani Somaliland, islamarkaasna uu gobolka Sool haatan yahay mid muujinaya dadaal iyo firfircooni uu ku hanan karo koobka gobollada dalkani Somaliland.
Bilow magacaaga, dareenkaaga coachnimada.
Waxaa magacayga la yidhahdaa Cabdiqaadir Shaax Saalax, waxaana tababaraha ciyaartooyda gobolka Sool ee kubadda cagta. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa guul aad iyo aad u wanaagsan. Maanta waxay ahayd guushii ugu horreysay. Insha Allah guusheedana socotana kuriya ay noqoto mid isdaba jooga. Waxaana taageerayaasha gobolka Sool dhammaan dal iyo dibadda waxaan u sheegaan run ahaantii in gobolkoodu kubaddiisu maanta ay tahay kubadda ugu heersareysa gobollada Somaliland. Waxaa kaloon u sheegayaa inaan maanta meeshan ku marayo ciyaartooyda ugu yareed marka loo eego gobollada gobolka walagal marka loo eego. Waa ciyaartooyda ugu yaryar ee gobollada maanta u ciyaaraya. Run ahaantii aad baan uga xumahay baryahan babaa ka soo baxay dadweynaha run ahaantii taageerayaasha Sool ciyaartooy waxay ka kaystay Soomaaliya. Insha Allah caawa iyo habeen dambe waxaad maqli doontaan ciyaartooy waxay ka kaystay qurbajoog reer Sool, qurbajoog reer Sool Ingiriiska joogta ayay ciyaaraysay ama qaar Maraykanka jooga. Marka waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadi haddii marba loo rarayo ciyaartooyga gobolka mamaha gobolka laga soo kaxaystay. Waxaan u sheegayaa inay yihiin ciyaartooyga la leeyahay lambar 5 ahna kabtanka gobolka Sool oo la oranayo maadaama maalmaha la leeyahay Soomaaliya looga yeedhay. Waa ciyaartooygii 2007dii koobkii sanadii u dambeysay la qabtay 2007 ahaa xiddiga labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambayntii ciyaartani maanta ka dhacday garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ee dhex martay xulka ciyaartooyga gobollada Sool iyo Gabiley ayaa iyadoo ahayd ciyaar aad u xiiso badan, isla markaasna si nabadgelyaha ku soo gabagabay, iyadoo sidoo kale ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ay sii xoojiyeen ammaanka guud ee garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco, taasoo inta ay ciyaartu ka socotay garoonkaasi aan wax rabshada ah la dareemin. Ugu dambayntii, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba ay jireen warar laysla dhex marayo oo sheegaya in ciyaaryahanada gobolka Sool ay u ciyaarayaan ciyaaryahano ka soo jeeda gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya, ayaa tababaraha gobolka Sool ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid aan sal iyo raatoona lahayn, isla markaasna waxa uu sheegay tababaruhu in lagu dhaleecaynayo xulka ciyaartooyga ee gobolka Sool oo isagu haatan noqonaya gobolkii ugu horreeyay muujiyey firfircooni sidii uu ku hanan lahaa koobka gobollada dalkani Somaliland ee ka furmay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.